Laakiin liiga uu bubaxay kusoo baxaysa, liiga intuu ku imaada dad badan ma ogaan, ma u nacsana intuu liiga jirkoota kasoo baxaya. Maanta waa nii sheeka episode 2 aa la marooyaa uu sariirta kula hadlayo. Soo dhawaada. Hataa maxaa maanta nii ka sheekeynaa? Aroos Soomaali ah aada the first time iyo halo waa nii ka sheekeynaa qosolka iyo sheekada kala ade. Kow maxaa ka bilaabaa? Ma fiican tihiin? Did you take a deep breath, like markii sameynayo si caafimaad u helayo? Iyo anaga waxaas ma sameyno because orod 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 aan hayo. Laakiin aa ka bilaawna meesha uu periodka ka lacayo, liiga uu cunuga ilmaha lagu sameeyo. Annaga maxaa lahanaa ovarieska iyo Soomaali maxaa lagu lahaa uug xandays. Uug xandayska muxuu sameynaa ukunta. Ukuntana maxay sukee uu baby laga sameynaya, kii nimankaa loo baahan yahay maho. Laakiin meesha uu wombka ilmaha lakalalaayo leak aa imaanaa. Liiga muxuu noqonaa butac iyo butac because muxuu isdiyaarinoyaa atuu baby noqonayo halo meel atuu ku laca waayo uu cuntayn karo iyo kusoo weynaan karo maho. Laakiin markaas ukunta muxuu arkaa, oh, wax ma imaanin, sariirta wax uu party ma ka lacin. Markaas ukunta iyo liiga waa soo daadinaa because baby mala sameynin. Iyo waxaas waaye uu liiga dabada horey kasoo baxaysa. Dabada horeyna maxaa u bixina? Bubaxey ataa lahay siilka. I don't know, I don't like it because mogi maxaa huwaa nin aa sameeya daarumaa bubaxey u bixiya, because dabada hore wax qurux ataa u bixisid waa nid wax uu ceeb eh of uf eh mis wax laka xishooda maaho. Sheekada aani wada markaas liiga ma soo baxayo iyo gabar badan, naagyaal badan maxay ka tacbaadeenin maatalana madax xanuun, labarka ku jawaayo uu isleesad hataa banaanka ma bax kari, iskoolka ma aad kari, matakaa ihayo. Laakiin xanuunyaashaas normal ma aha. Hataa waxaas qabtid ataa dakhtarka aadid waaye. Laakiin annaka maxaa u kaseynaa? Haa, atuu liiga qabtid, madax xanuun, lawar jab iyo matag, waxaas iska caadi waaye, cun geedkii uu paracetamolka, markaas ka bax. Laakiin waxaas jirada waa sii weyneyna iyo cadowga uu jirka ku jira hataa waa sii koraa mooho. So iska ilaali. Laakiin hataa tips aan nii hayaa uu nii caawinayo xanuunka yareynayo. Kow maxaa waaye? Raspberry tea. Anaka frambuus aa lahnaa, laakiin raspberry tea 2 days horey markii ku lacayo waxaasa shaahi cawaa jirkaana ku samaystaa iyo maxaa dareemaa caafimaad, xanuun maba i hayo. Lawa maxaa waaye? And I say this with pain in my heart, sugar. Yes, we are not gonna sugarcoat this. Sugar cadowka weyn waaye. Sugarka maxaa waaye? Balanceka uu jirka hoos u geynaa. Markaas jirka supported ma aha. Muxuu ujeedaa uu adi lulka rabtid ataa uu la gelisid iyo adi hataa lulkuu kula gelinaa, afka iyo goosaha lulkuu kula jibinaa mooho. Markaa sugarka ataas ka ilaalisid waaye. Three times a day isku day uu caafimaadku cuntaysa. Markii halkoo wax macmacaan cuntid wax ma aha, laakiin three times a days macmacaan, nanac, saliid xun iyo jirka ku shuwaysid iyo hal mar wax caafimaad cunaysid, waxaas wax uu ra'yi fiican ma aha. Ma i fahamteen? Intelligent iyo aqliga iyo jirka waxaas ma u fiicno. Dus labadaas waa rabaa ataa nii gudbiyo. Sameeya, wax weyn aad dareemaysin uu shift eh. Markaas aan nii soo wada Soomaali arooska aada. Haya, kow, qofka aroosaya ani ma ogi.
Qofka i warsada arooska ma iraace ma ogi. TikTok ii ka warsata, abaay maxla ma iraace, abaay haa ale Soomaali u aroos ani noloshay ma aadin, waa u baahanahay. Iyo kow maxaa ka fikiro cuntada. Been ma sheekay, culture ataa laho waay, cultureka iyo dadka rabaa ataa barta may cuntadaa ii darneed, bariiska, hilibka, sambuuska waa ku riyooda, maxaa lahay aa orda aa aado. Markaas anaka waa ballanna, laakiin waa iloowa Soomaali socodkiisa. Saacada 6 aa la gaara, 2 sac aa lasoo wareejiye mooho, wax ma ka maqleen. Maxaa lahay abaayo, aniga meeshaasaas kasii aadaa, meeshaas isku keen. Markaas haya haya asahne. Markaas ani meeshaas aadayo uu soconaa, aniyo diracda ay kukufayso kuf kuf uu ka socon karin iliwaay tacbaan ka tahan. Markaas aa dad uu Soomaali baabuur ku jireen uu lahayn maku soo laweynayaa maclaha. Oh, se u farxa because muxuu ahay a long walk camal 10 minutes ataa socotid waaye meesha uu arooska. Markaas waa aadna suuqu ruux u badnaay, meesha uu arooska waa galne iyo buraanburka ku soconay se u shidneed, maasha Allah. Iyo every Somali woman waa la ogyahay quruxda, qof ma gaarayo, qof adduunkan naagayaal Somali ma la gaarayo. Never discuss with me about that subject, okay? Okay, bitch. Markaas cuntada arka, cuntada muxuu ahaay Turki. Markaas aa kistoo yar niwa jab ee kula cada because cunta Soomaali aa sugay, laakiin maxaa umaleynaa meesha uu qolka la ijaaro Turki aa lehdee. Markaas maxaa ku jira cunta Turki. Yeah, I was kind of disappointed, but okay. Aya gabarta uu aroosteed se u qurux badneed iyo rarka maatalalan soo bedeleysa, quruxuu ahaay. I'm not gonna lie, I was like, "Oh." And hataa si u heesaysa u niikinaysa, I was like, "Why are you not famous? Why are you not a Somali artist?" No, she nailed it. Si u enjoy, si u farxasaneed, aniyaa saas ku farxe. Markaas music i wareejinayeen uu Soomaali waa ula hees kara, laakiin Soomaalikay saas ma u fiicna. Laakiin markii uu la shidayo musicaha qaar waa ogaay, qaar ma ogeen. Atirka saanaas kale ha bale ma oga, saasaa u wadeen codka uu musicaha. Been ma sheekayi, ma fahmin, laakiin maxaa islahay ma rabaan uu liig legta ii kasoo dego because maatalan banaanka ataa baxuu ahay, because ataa istaagnaan lahay liikaa ka cabsanaya. Laakiin boorsadeeya waa ku farxa, maxaa ku jira geedka uu la gelinayo legta markuu musicaha too loud from the clubs. Like, I'm joking. No, I'm not joking. But waa u baahnahay, waa gashta. Markaasaa tartiib soo gale, waa joog kare, waa heese, waa niikiniya, walaalayaasha ayaa ula daanseeya, nimanyaasha hataa waa joogeen, waa ula sheekaysta. Been ma sheekaya, waa jeclaha uu naagyaal ula joog, laakiin ana hataa waa jeclaha uu nimanka hataa ula sheekaysta because qosol waaye, wax badanaa ka sheekeyn kartaa, taariikh aa lakaa hadlaa, maxaa lakaa hadlaa inta iyo inta. Ani waxaasaa ku fiicanahay iyo maanta lalan ula had karo. Laakiin kastoo yar, ah, wait, ceebta uu lace ani ka bilaawo kow. Markii uu gabarta ula balana imaade, later maxaa imaaday ninkeeda. Markaas maxay leedahay, abaayo imaaw, kan ninkeeya waaye. Ani uu dad Soomaali ku jirin, dad Soomaali ula soo korin iyo Muslimka ula jooga, just ma aha strict program. Markaas maxaa la, oh, I am aniga Aamina eh, gacanaa raba ataa siiye. Yeah, he was like, I was like, "Oh, strict program waaye because gacan ma liiskeliya miya?" Aniyaa ogaay. Markaas ceeb aa kalaata, I was like, "Oh, no hand. Okay, hooy, ik ben Amina." Yeah, waxaad respect waa u qabaa, of course, but ani saas maku soo korin. Kasay waxaas. Like, I was like, "Oh, ha waa ila waxaa."
Ha, laakiin toortadaa la cunay, waa la heese, masawiraa liska soo qaaday. Markaas reer Arnhem oo meesha ani ka imaadaa gurika i geeyeen, maasha Allah, wiil boqor eh. Saasuu sheekada ku lamaade. Ha, haye, waa ku faraxsanahay isoo logeysatay iyo next week waas arki doonaa. Bye.